Nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kutubta usuul fiqhiga laga qoray ka sheekaynteedii. Waxaan soo marnay kutubtii ugu horeysay ee laga qoray cilmiga usuul fiqhiga iyo kutubtii taa ku dhisantay ilaa laga gaaro mukhtasaraadka mashhuurka ah ee hadda la dhigto. Kadib waxaan wax ka taabanay madaahibta afarta ah, kutubta ugu muhiimsan ee cilmigan ay ku leeyihiin qaar ka mid ah. Waxaan sheegnay kutubta shaaficiyada cilmiga usuul fiqhiga iyaga si gaar ay uga qoreen, iyadoo lasoo sheegay qeybta hore ay ku wada jirtay madaahibta saddexda ah xanafiyada marka laga reebay inta kale. Haddana saddexda qolo walba kutub u gaara oo muhiim ah ayaa la tilmaamay. Shaaficiyada waxaa loo sheegay afar kitaab. Wa min kutubi almaalikiya, maalikiyada kutubtooda waxaa ka mid ah Al-Ishaaratu fi Macrifati Alusuul, kitaabka la yidhaahdo Al-Ishaara fi Macrifati Alusuul liabilwaliidi Sulaymaan bni Khalafin Albaajiy Almaalikiyi almutawafaa sanata 474. Kitaabkaa waxaa qoray Abulwaliid Albaaji oo dhintay 474 hijiriyadu markay ahayd. Wuxuuna kitaabkiisaas ka soo gaabiyey kitaab kale oo weyn oo isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Ixkaamu Alfusuul fi Axkaami Alusuul. Kitaabkan hadda la sheegay mid ka yarna wuu leeyahay oo tacriifaadka usuul fiqhiga uu ka qoray oo la yidhaahdo Alxuduud fi Lusuul. Saddexduna waa madbuuc. Wa min kutubi almaalikiyati, maalikiyada kutubtooda waxaa ka mid ah Al-Ishaaratu fi Macrifati Alusuul liabilwaliidi Sulaymaana bni Khalafin Albaajiyi Almaalikiy almutawafaa sanata 474, ee loo ofsaday sanadkii 474. Wa Tanqiixu Lfusuul, waxaa ka mida kutubta maalikiyada usuul fiqiga ay ka qoreen Tanqiixu Lfusuul liabilcabaasi Axmed bni Idriis Alqarafiyi Almaalikiyi almutawafaa sanata 84 600, oo uu iska leeyahay Abulcabaas Alqaraafi oo maaliki ahaa oo la oofsaday 684 hijiriyadu markay ahayd. Wa huwa isagu kitaabkaa la yidhaahdo Tanqiixu Lfusuul ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min Almaxsuuli lilraasi, kitaabka Almaxsuul la yidhaahdo ee Fakhrudiin Ar-Raazi uu leeyahay aan soo marnay ayaa laga soo qaatay midkan. Tanqiixu Lfusuul musanifka iskale ee Qaraafi ah ayaa sharxay. Sharxu Tanqiixi Lfusuul ayaa la yidhaah. Waxaa saaran xaashiyo uu leeyahay Ibnu Caashuur, sheekha mashhuurka ah. Waxaa kaloo jira sharax kale oo uu leeyahay oo la yidhaahdo Rafcu Niqaab. Intuna waa wada madbuuc, matniga iyo sharaxa musanifka iyo xaashiyada Ibnu Caashuur iyo sharaxa kale kulligood madbuuc weyn.
Watanqiixu lfusuuli liabi lcabaasi Axmed bni Idriis alqaraafiyi almalikiyi almutawafaa sanata 684, wa huwa ma'khuudun, isagu waa mid laga soo qaatay, min almaxsuuli liraazi. Waalmuwaafaqaatu, kutubtii maalikiyada usuul fiqiga ay ka qortay waxaa ka mid ah Almuwaafaqaat, kitaabka la yidhaahdo, liabi Isxaaqa Ibraahima bni Muusa Ashaatibiy almaalikiy almutawafaa sanata 790. Kitaabka waxaa iskale Abu Isxaaq Ashaatibi oo la oofsaday oo dhintay 790 hijiriyadu markay ahayd, waana kitaab hadda mashhuur ah. Musanifka Shaatibi ardaygiisa Moxamed ibnu Caasim Alqarnaati ayaa ikhtisaariyey, arda kale oo uu leeyahana wuu nadmiyey, culamo kale oo ikhtisaarisana way jirtaa. Kitaabka Muwaafaqaadna casrigan ayuu mashhuur noqday, ka hor mashhuur ma aanu ahayn, oo cilmu maqaasid shariica markii ishtihaar uu yeeshay ayaa kitaabkani uu mashhuur noqday oo maraajicda asaasiga uu ka mid noqday. Waalmuwaafaqaatu liabi Isxaaqa Ibraahima bni Muusa Ashaatibiy almaalikiy almutawafaa sanata 790, ee la oofsaday sanadkii 790. Wa maraaqi sucuudi limubtagi alruqiyi waasucuud, waxaa ka mida kutubta maalikiyada usuul fiqiga ay ka qoreen kitaabka la yidhaahdo Maraaqi Sucuud limubtagi alruqiyi waasucuud liabi Muxamedi Cabdillaahi bni Ibraahim Alcalawiy alshanqiitiy almaalikiy almutawafaa sanata 235. Sheekhaa la yidhaahdo Cabdullaahi Alcalawi Alshanqiiti oo maalikiyada ka mid a ayaa qoray, wuxuuna dhintay 1235 hijriyadu markay ahayd. Wuu soo dhowaaday 1235 hijriyadu markay ahayd. Manduumada marka Maraaqi Sacuud waa mashhuur, waa manduumo alfiye ah. Isla musanifka, isla naadimka ayaana sharxay sharax la yidhaahdo Nashru lbunuud oo madbuuc ah. Shuruuc kalena way leedahay. Moxamed Alwulaati Fatxu Lwaduud uu ku sharxay, Moxamed Alamiin Ashanqiiti Nahru Lwuruud ayuu ku sharxay. Kulligeedna waa madbuuc, waa la garanaya. Manduumada asal ahaanna wuxuu ka soo qaatay Jamcu Ljawaamic. Jamcu ljawaamic masaa-ishii ku qornayd ayuu nadmiyey khulaasadeedii, wuxuuna u daray, uu ku daray qawaacidda maalikiyada u gaarka ah. Wa maraaqi sucuudi limubtagi alruqiyi waasucuud liabi Muxamed Cabdillaahi bni Ibraahim Alcalawiy Ashanqiiti almaalikiy almutawafaa sanata 235. Manduumaadka usuulfiqhiga laga qoray way badan yihiin. Kuwa alfiyada ah, nadmiyada alfiyada ah ee usuulfiqiga laga qoray waxaa ka mid ah middan Maraaqi Sacuud. Si khaasana waxay u khuseysaa maalikiyada. Qofka aan maaliki ahayn wuu ku wareerayaa, maxaa yeele qawaacid iyo masaa'il maalikiyada u gaara ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah manduumaadka alfiyada ah ee usuul fiqiga laga qoray Alkowkabu Saatic, oo aan soo marnay Jamcu ljawaamic inuu nadmi u yahay, oo uu iska leeyahay Alxaafid Jalaaluddiin Asuyuuti. Isla isaga ayaana sharxay, waana madbuuc. Nadmigiisuna wuxuu si khaasa u khuseeyaa qofka doonaya usuulfiqiga inuu ku takhasuso, oo masaa-ishii usuulka iyo khilaafkii ku jiray tafsiilkiisii buu ku nadmiyey. Waxaa ka mid ah oo cashirkii hore noogu dambeeyey Annubdat Alalfiya fi lusuuli alfiqhiya, oo uu iska leeyahay Shamsudiin Albirmaawi.
Iyaduna waa manduumo alfiye ah oo usuul fiqiga laga qoray. Iyaduna si gaara waxay u khusaysaa qofka shaaficiga ah, oo tafriicaadkii iyo khilaafkii usuuliyiinta aada uguma uusan dheeraan. Masaa-isha usuulka ah ee fiqiga xiriirka dhowlalena aada buu ugu dadaalay. Qawaacidda shaaficiyadana sidoo kale ictinaa iyo ihtimaam ayuu siiyey. Isla naadimka ayaana sharxay oo sharxiisuna waa madbuuc. Wa min kutubi alxanaabilati, xanaabilada kutubteeda waxaa ka mid ah Alcuddatu fi usuuli alfiqhi lilqaadi Abi Yacla Muxamed bn Alxuseyn bni Muxamed bni Khalaf bni Alfaraa almutawafaa sanata 458 400. Alcudda fi usuuli alfiqhi oo uu leeyahay Alqaadi Abu Yacla, oo xanaabilada agteeda alqaadi haddii la idlaaqo isaga loola jeedo. Wuxuuna dhintay 458 hijriyadu markay ahayd. Kitaabkaasi waa kii uu horeeyey ee xanaabiladu ay ku yeeshaan usuululfiqhiga, oo ah kitaab dhammaystiran, kitaab usuululfiqhi ah oo dhammaystiran oo xanaabiladu usuululfiqhi ay ka qoran, kaas baa ugu horreeyey. Badankiisana Abu Yacla wuxuu ka soo qaatay Almuctamad liabilxusein aan soo marnay iyo Alfusuul liljasaas oo noo imaan doono. Wa min kutubi alxanaabilati, xanaabilada kutubteeda usuululfiqhiga ku saabsan waxaa ka mid ah Alcuddatu fi usuuli alfiqhi lilqaadi Abi Yacla Muxamed bn Alxuseyn bni Muxamed bni Khalaf bni Alfaraa almutawafaa ee la oofsaday sanata 458 400, sanadkii 458. Wa mukhtasaru rawdati liabi Rabiici Sulaymaana bni Cabdilqawiy Altuufiy Alxambaliy almutawafaa sanata 716 700. Mukhtasaru Rawda oo uu leeyahay Sulaymaan Atuufi oo dhintay 716 hijriyadu markay ahayd. Kitaabka wuxuu ka soo gaabiyey, sida magaciisaba ka muuqata, waa mukhtasar. Wuxuu ka soo ikhtisaariyey kitaab la yidhaahdo Rawdatu Nnaadir wa Junnatu Lmunaadir oo uu iska leeyahay Ibnu Qudaama Almaqdisi, sheekha xambaliga ee macruufka ah. Rawdatu Naadirna waxaa laga keenay Almustasfaa lilghazaali. Kitaabkan marka Mukhtasaru Rawda waxaa la yidhaahdaa Albulbul mararka qaar, Albulbul fi usuuli lfiqhi. Isla musanifka ayaa sharxay Sharxu Mukhtasari Rawda, magacaas ayuuna ku daabacan yahay, shuruux kalena wuu leeyahay. Wa mukhtasaru Rawdati liabi Rabiici Sulaymaan bni Cabdilqawiy Atuufiy Alxambaliy almutawafaa sanata 716 700. Wa mukhtasaru Taxriir liabilbaqaa Muxamed bni Axmed bni Cabdilcasiis Alfutuuxiy Almisriy Alxambaliy alshahiiri bibni Najaar almutawafaa sanata 772 900. Waxaa ka mid ah kutubta xanaabiladu usuul fiqiga ay ka qoreen kitaabka la yidhaahdo Mukhtasaru Taxriir oo uu iska leeyahay Alfutuuxi oo ku caanbaxay oo loo yaqaano Ibnu Najaar, oo xanaabilada agtooda mashhuurka ah, kutub muctamadana ka qoray madhabka xambaliga. Sheekha waxaa la oofsaday, uu dhintay 972 hijriyadu markay ahayd. Sida magaciisa ka muuqata, kitaabku waa mukhtasar. Wuxuu marka ka soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Taxriiru lmanquul wa Tahdiibu Cilmi alusuul oo uu iska leeyahay Calaa-uddiin Almardaawi Alxambali. Mardaawina xanaabilada wuxuu u yahay sida Nawawi oo kale shaaficiyada uu yahay, waa muxariru lmadhab. Kitaabka Mardaawi ee Taxriiru lmanquul la yidhaha isna waxaa laga keenay Kitaab la yidhaahdo Usuulu lfiqhi oo uu iska leeyahay Ibnu Muflix Alxambali, Shamsuddiin Ibnu Muflix Alxambali Almaqdisi. Kitaabka Ibnu Muflixna waxaa laga keenay asal ahaan kitaabkii Aamidi aan soo marnay, Alixkaam, iyo Mukhtasarka Ibnulxaajib. Kitaabka marka Mukhtasaru Taxriir sheekhii qoray ayaa sharxay, waxaana la yidhaahdaa sharxiisa Alkowkab Almuniir, waana madbuuc. Sharaxa laftirkiisana wuxuu madmuunkiisa ka soo qaatay kitaabkii matniga uu ka soo qaatay sharaxiis oo Mardaawi laftirkiisu uu leeyahay, kitaab la yidhahdo Altaxbiir Sharxu Taxriir oo uu leeyahay taxriirka sheekhii lahaa ee Almardaawi. Taxbiirkaas laftirkiisana waxaa laga soo qaatay sharaxa Alfiyada Birmaawi ee Birmaawi uu leeyahay. Wa Mukhtasaru Taxriiri liabi lbaqaa'i Muxamed bni Axmed bni Cabdilcasiis Alfutuuxiy Almisriy Alxambaliy Alshahiiri bibni Najaar, ee ku caanka baxay ee loo gartay Ibnu Najaar, almutawafa ee la oofsaday sanata 972, sanadkii 972. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dariiqatu ljumhuur wixii ku saabsanaa, oo waxaan soo sheegnay kutubta culummadu usuul fiqiga ay ka qoreen inay u qeybsamayso laba dariiqo, dariiqatu ljumhuur iyo dariiqatu alxanafiya. Dariiqatu ljumhuur halkaas baan ku dhammaynay. Wa amaa dariiqatu alxanafiyati, xanafiyada dariiqadooda, fa min ahami maa kutiba fiiha, waxyaalaha laga qoray kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Alfusuulu fi lusuul liabi Bakrin Axmed bni Caliyin Alraasiy Aljasaas Alxanafi almutawafaa sanata 370. Kitaabka la yihahdo Alfusuul fi lusuul oo uu iska leeyahay Abubakar Aljasaas ama Abubakar Alraazi oo dhintay 370, waqti hore ayuu dhintay. Waa kitaabka ugu horeeyey ee dhammaystiran ee xanafiyadu ay qoraan, kitaab usuul fiqhi ah oo dhammaystiran oo xanafiyadu ay qoraan midkii ugu horreeyey weeyaan. Asal ahaanna Jasaas kitaabkan wuxuu u qoray inuu muqadimo u noqdo kitaab kale oo uu ka qoray Axkaamu lqur'aan. Kitaabka kale laftirkiisuna waa madbuuc. Kitaabka markaa Jasaas aada buu ugu dadaalay qawaacidda xanafiyada inuu taqriiriyo. Mararka qaarna waxaa dhici karta culummada kale inuu ku tashadudo ama xoogaa wax ka sheego, khaasatan alimaamu Shaafici. Wa amaa dariiqatu alxanafiyati, xanafiyada dariiqadoodu, fa min ahami maa kutiba fiiha, waxaa laga qoray kan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Alfusuulu fi lusuul liabi Bakrin Axmed bni Caliyin Alraasiyi Aljasaas Alxanafiy almutawafaa sanata 370, ee la oofsaday sanadkii 370. Taqwiimu aladilla waxaa ka mid ah oo kitaabka labaad ah xanafiyadu ay qoreen ee dariiqadooda ku socota, Taqwiimu aladilla liabi Zaydin Cabdillaahi bni Cumar bni Ciisa Addabuusi Alxanafi almutawafaa sanata 430. Kitaabka la yidhaha Taqwiimu aladilla ee uu leeyahay Abu Zayd Addabuusi oo dhintay 430 hijriyadu markay ahayd, kutubta ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee xanafiyadu ay ka qoreen usuul fiqiga ayuu ka mid yahay. Xagga masaa-isha siduu u kala taqriirinayo oo qawaaciddoodii iyaga uu u sugayana kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay.
Waxaana la yidhaahdaa sinaacada usuul fiqhigu isaga ay xanafiyada agtooda ku dhammaystirantay, oo Jasaas uu bilaabay, laakiin ninkan baa dhammaystiray. Kitaabka Taqwiimu Ladila, sidaan hore usoo tilmaanay, waa kitaabka uu xoogga saaray adiladiisa iyo ictiraadaadkiisa inuu ka jawaabo Abulmudafar Assamcaani kitaabkiisa la yidhaahdo Alqawaatic ama Qawaatic Aladila. Taqwiimu aladilati liabi Zaydin Cabdillaahi bni Cumar bni Ciisa Adabuusi Alxanafi almutawafa sanata 430, ee la oofsaday sanadkii 430. Kanzu lwusuuli ilaa macrifati alusuul, waxaa ka mid a kutubta xanafiyadu ay ka qoreen usuul fiqiga Kanzu lwusuul ilaa macrifati alusuul liabilxasani Caliy bni Muxamed bni Alxuseyn Fakhri lislaami Albasdawiyi Alxanafiy almutawafa sanata 482. Kitaabka waxaa iska leh Fakhrulislaam Albasdawi, sheekh la yidhaahdo oo culummada xanafiyada ka mid ah, oo geeriyooday 482 hijiriyadu markay ahayd. Kitaabka waxaa loo yaqaanaa Usuululbasdawi. Usuululbasdawi magaca ayaa loo soo gaabiya, wuxuuna ka mid yahay kutubta muctamadka ah xanafiyada agtooda. Shuruux badanna wuu leeyahay. Waxaa ugu fiican shuruuxdiisa uguna muhiimsan Kashful Asraar, kitaab la yidhaahdo oo uu qoray Cabdulcasiis Albukhaari. Waxaa ka mida sidoo kale shuruuxdiisa Altaqriir liusuuli Albasdawi oo uu qoray Akmaluddiin Albaabarti, sheekh la yidhaahdo. Kanzu lwusuuli ilaa macrifati alusuul liabilxasani Caliy bni Muxamed bni Lxuseyn Fakhri lislaami Albasdawiy Alxanafiy almutawafa sanata 482. Badiicu Nidaam, waxaa ka mid a kutubta xanafiyada ee dariiqadooda ku socota Badiicu Nidaam lishaykhi Axmed bni Cali Mudafar iddiin bni Saacaati Alxanafi almutawafa sanata 694. Kitaabka waxaa qoray Ibnu Saacaati, sheekhaa la yidhaahdo, ee dhintay 694 hijriyadu markay ahayd. Jamaca fiihi, kitaabkaa gudihiisa wuxuu ku kulmiyey bayna alixkaami lilaamidiyi wa usuuli lbasdawi. Ixkaamka wuu qoray Aamidi ee aan soo marnay iyo usuululbasdawi ee hadda lasoo sheegay ayuu ku kulmiyey. Fa kaana wuxuu noqday kitaabkaani bidaalika, arrinkaas sababkii wuxuu ku noqday shaamilan mid kulminaya liariiqatayni, labadii ariiqo, dariiqadii jumhuurta oo kitaabka Aamidi uu ka soo qaatay iyo dariiqadii xanafiyada oo Basdawi uu ka soo qaatay. Kitaabka magac kale baa la yidhaahdaa, Nihaayat Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul waa la yidhaahdaa. Shuruux badanna wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah Bayaanu Macaani Albadiic uu leeyahay Shamsudiin Alasfahaani, Sharxu Badiici Annidaam libni Sheykhi Cuweyna Ashaafici, iyo sidoo kale Sharxu Badiici Nidaam Siraajuddiin Alghasnawi uu leeyahay. Sheekha qoray ee Ibnu Saacaati la yidhaahdo wuxuu leeyahay Zarkashi: kaana aclama ahli zamaanihi biusuuli lfiqhi, dadkii xilligiisa joogay midka ugu aqoonta badan usuululfiqiga ayuu ahaa. Marka kitaabkiisu waa kitaab muhiim ah. Badiicu Nidaami lishaykhi Axmed bni Cali Mudafar iddiin ibni Saacaati Alxanafi almutawafa sanata 94 600, jamaca fiihi bayna alixkaami lilaamidiy wa usuuli lbasdawi. Wuxuu ku kulmiyey kitaabkaas Ixkaamu laxkaamkii Aamidi iyo Kanzulwusuulkii Basdawi. Fa kaana wuxuu noqday bidaalika, kaa sababkii, arrinkaas sababkii wuxuu ku noqday shaamilan mid kulminaya liariiqatayni, labadii ariiqo ee jumhuurta iyo xanafiyada.
Almanaaru liabilbarakaati Cabdillaahi bni Axmed bni Maxmuud Xaafid iddiin annasafiy alxanafiy almutawafaa sanata 710. Waxaa ka mid ah kutubta usuul fiqiga xanafiyada ay ka qoreen kitaabka la yidhaahdo Almanaar oo uu qoray Abulbarakaat Annasafi oo dhintay 710 hijriyadu markay ahayd. Kitaabka asal ahaan wuxuu ka keenay kitaab la yidhaahdo Assarakhsi, sheekh la yidhahdo uu qoray, iyo Basdawi kitaabka uu qoray. Almanaar waa kitaab muctamad ah xanafiyada agtooda, shuruux aada u fara badanna uu leeyahay. Isla musanifka qore ayaa sharxay. Waxaa kaloo sharxay Qiwaamuddiin Alkaaki, Akmaluddiin Albaabarti, Ibnu Malak. Ibnu Malak sharxa uu qorana xawaashi badan buu leeyahay. Calaa-uddiin Alxaskafi sheekh la yidhaahdo oo fiqiga xanafiyadana wax ka qoray, sheekh macruufa agtooda ayaa sharxay. Sharaxiisa waxaa la yidhaha Ifaadat Alanwaar. Waxaa saaran xaashiye la yidhaahdo Nasamaat Alasxaar oo uu leeyahay Ibnu Caabidiin. Ibnu Caabidiin iyo Xaskafina laba kitaabo sidaasoo kale ayay ku leeyihiin fiqiga xanafiyada. Ibnu Caabidiin xaashiyadiisu waa macruuf, waxaa la yidhaha Radd lmuxtaar cala Duri lmukhtaar. Radd lmuxtaar waa xaashiyada Ibnu Caabidiin, Adduru lmukhtaarna waxaa iskale Calaa-uddiin Alxaskafiga. Marka sharax uu leeyahay Calaa-uddiin Alxaskafi, xaashiye ayuu saaray Ibnu Caabidiin fiqhiga xanafiyada. Usuulu fiqiga xanafiyadana waa sidaas oo kale. Sharaxa uu leeyahay Xaskafi ee la yidhaahdo Ifaadat Alanwaar, Ibnu Caabidiin xaashiye ayuu saaray la yidhaahdo Nasamaat Alasxaar. Waxaa nadmiyey kitaabka Almanaar culamo xanafiyada ka mid ah oo uu ka mid yahay Moxamed ibnu Xasan Alkawaakibi. Culimmada qaarna way sii ikhtisaariyeen, qaarna mukhtasaraadkaas ayay sii sharxeen. Almanaaru liabilbarakaat Cabdillaahi bni Axmed bni Maxmuud Xaafid diin Annasafiy Alxanafi almutawafaa sanata 710, ee la oofsaday sanadkii 710. Altanqiixu lishaykhi Cubaydillaahi bni Mascuud bni Maxmuud Almaxbuubiyi Albukhaariyi Alxanafiy almutawafaa sanata 747. Waxaa ka mid a kutubta xanafiyada Altanqiix kitaabka la yidhaahdo ee uu qoray Cubaydullaahi Almaxbuubi. Cubaydullaahi Almaxbuubi wuxuu ka soo qaatay Usuul Lbasdawi, kutubtii dariiqada jumhuurta laga qoray qaar ka midana waxbuu ka soo qaatay oo Maxsuulka Raasi uu ka mid yahay iyo Mukhtasarka Ibnuxaajib. Kabacdi isla isaga ayaa sharxay sharax la yidhaahdo Altawdiix fii Xalli Ghawaamid Tanqiix ayuu ku sharxay. Sharaxa waxaa saaran xaashiye uu leeyahay Sacduddiin Attaftazani. Sacduddiin Attaftazani, sheekha mashhuurka ku ah cilmulkalaamka iyo balaaqadaba, xaashiyada waxaa la yidhaha Altalwiix. Waxaa kaloo sharxay sheekh la yidhaahdo Annuqrah Kaari oo ka dambeeyey. Altanqiixu lishaykhi Cubaydillaahi bni Mascuud bni Maxmuudin Almaxbuubiy Albukhaariy Alxanafiy almutawafaa sanata 747, ee la oofsaday sanadkii 747. Altaxriiru lishaykhi Muxamed bni Cabdilwaaxid bni Cabdilxamiid Kamaal iddiin bni Lhumaam Alxanafi almutawafaa sanata 861. Waxaa ka mid a kutubta xanafiyada Altaxriir kitaab la yidhaahdo ee uu qoray Kamaaluddiin Ibnu Lhumaam oo dhintay 861 hijiriyadu markay ahayd. Wuxuuna ka mid yahay kutubta mukhtasaraadka ee usuul fiqiga laga qoray kuwa ugu mashhuursan, ugu caansan. Waana kitaab jamciyey labada dariiqo ee jumhuurta iyo xanafiyada, ee xanafiyada oo keliya gaarkuma aha. Walidaalika ayaa madaahibta kale xataa culummada sheegataahi way diraaseeyaan. Waxaa sharxay Ibnulhumaam ardagiisa loo yaqaano Ibnu Amiir Xaaj, kitaab la yidhaha Altaqriir waltaxbiir buu ku sharxay. Waxaa kaloo sharxay sheekh kaloo la yidhaahdo Amiir Baadshaah, Taysiiru Taxriir kitaab la yidhaha buu ku sharxay. Kulligoodna waa madbuuc. Altaxriiru lishaykhi Muxamed bni Cabdilwaaxid bni Cabdilxamiid Kamaal iddiin bni Lhumaam Alxanafiy, Kamaal iddiin bni Lhumaam Alxanafi, almutawafaa sanata 861, ee loo ofsaday sanadkii 861. Musallamu Thubuut lilqaadi Muxib Illaahi bni Cabdishakuur Albahaariyi Alxanafiy, Albahaariyi Alhindiyi Alxanafi, almutawafaa sanata 119. Waxaa ka mid a kutubta xanafiyada nooguna dambeeya Musallamu Thubuut, kitaabka la yidhaahdo ee uu qoray Muxibullaahi Albahaari, oo ahaa sheekh Hindi ah oo dhintay 1119, 1119 hijriyadu markay ahayd. Waana kitaab xanafiyada agtooda muctamad ah, khaasatan xanafiyada Hindiya ku nool ayaa aada u diraasaysa. Wuxuuna Kulmiye labada dariiqaba, dariiqat aljumhuur iyo dariiqat alxanafiya labadaba. Kitaab jaamica weeyaan. Kitaabka xaashiyo ama taqriiraad baa saaran, musanifka laftirkiisu uu leeyahay, shuruuxna uu leeyahayo. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa Nidaamu Diin Sihaalawi sharax uu leeyahay, iyo sharax uu leeyahay Cabdulcali ibnu Nidaam Iddiin Allaknawi oo la yidhahdo Fawaatixu Raxamuut. Fawaatixu Raxamuut sharxu Musallam Thubuut waa madbuuc, waa la garanaya. Musallamu Thubuuti lilqaadi Muxib Illaahi bni Cabdishakuur Albahaariyi Alhindiyi Alxanafi, almutawafaa ee la oofsaday sanata 119, sanadkii 1119 hijriyadu markay ahayd. Wa kutubu muta'akhiri alxanafiya, xanafiyada culimmadooda dambe kutubtoodu, ashbahu waa mid shabahid badan, bitariiqati aljumhuuri, jumhuurta dariiqadoodii mid shabahid badan weeyaan. Waxaan soo marnay xanafiyada iyo jumhuurtu inay ku kala duwanaayeen. Jumhuurtuna qawaacidda usuul fiqiga ayay taqriiriyaan, tusaalooyinka fiqigana way yareeyaan. Xanafiyaduna taa cagsigeed weeyaan, masaa-isha fiqhiga ayay marka hore badiyaan kuwa isleh, kabacdii bay kala soo baxaan qawaacid usuul fiqhi ah. Dariiqadaas marka xaqiiqa ahaan cidda ku socotay waa xanafiyada culimmadoodii hore, bilowgii hore weeyaan. Sababta keentana waxay ahayd a'immadii madhabka xanafiga kutub usuul fiqhiga ay ka qoreen oo ay ka tageen ma jirin. Abu Xaniifa, Abu Yuusuf, Moxamed ibnu Xasan ma aysan qorin kutub usuul fiqhi ah. Culimmadii marka ka dambeysay ee madhabka ku abtirsanaysay markay u baahdeen usuul fiqhiga madhabka Abu Xaniifa uu ku dhisan yahay inay wax ka qoraan, waxay ku qasbanaadeen furuucdii iyo masaa-ishii fiqiga ahayd ee Abu Xaniifa iyo ardadiisu ay ka hadleen inay istiqraac ku sameeyaan oo intii islahba ay aruuriyaan oo qaacido ay kala soo baxaan. Dariiqada ayaa kuwii hore ku socdeen, laakiin qawaaciddii markii ay la soo baxeen oo qawaaciddoodii ay caddaatay, culimmadii ka dambeysay kuwa waxay qaateen dariiqada jumhuurta oo ah qawaaciddaas inay taqriiriyaan oo adiladeedii ay sheegaan, tusaalooyin yarna ay u sheegaan oo furuucda fiqiga ay yareeyaan. Kitaab walboo la yidhaahdo labada dariiqo ayuu jamciyey, macnaheedu waxa weeyaan dariiqadii jumhuurta ayuu ku socdaa oo ah inuu qawaaciddii usuuliga ahay taqriiriyo, amhiladana uu yareeyo. Intaas wuxuu ku daray oo keli ah madhabka xanafiyada inuu sheego ama aqwaasha xanafiyada inuu sheego. Wa kutubu muta'akhiri alxanafiyati, xanafiyada kuwooda dambe kutubtoodu, ashbahu waa mid shabahid badan, bitariiqati aljumhuuri, jumhuurta dariiqadoodii.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday tamhiidkii ama hordhacii ku saabsanaa kutubta laga qoray usuulfiqiga. Albaabu alawal, almuqadimaat. Albaabu alawal, baabka koowaad wuxuu yahay almuqadimaatu, muqadimooyin, hordhacyo weeyaan isaga laftirkiisu, waxyaalaha la xiriira tacriifaadka iyo axkaamta sharciga ayaa looga hadli doonaa. Kabacdi ayaa la geli doonaa adilada oo ah iyadu mowduuca cilmiga usuulfiqiga. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, mabaadi'u usuuli alfiqhi, waa mabda'yada usuululfiqhiga, bilowyada ama waxyaalaha bilow ahaan in la ogaado ay tahay ee la xiriira usuululfiqiga ayuu ka hadlayaa fasalkan. Yanbaqii, waxaa habboon, likulli man, qof walba waxaa u habboon, araada, ee doona, diraasata cilmin, cilmi dhigashadiis, an yacrifa, inuu ogaado, lahu, cilmigaas inuu u ogaado, mabaadi'a casharatan, mabda'yo 10 ah inuu u ogaado ayaa habboon. Cilmi walba oo qofku uu dhiganayo, intuusan gudagelin, mabaadi' 10 ah inuu wax ka ogaado ayaa habboon. 10kaas marka usuul fiqhiga in laga ogaado hadda waa muhiim, munaasib weeyaan. 10kaas ayaa marka loo sheegi doonaa cilmiga usuulfiqiga. Fasmu hada alcilmi, cilmigan magaciisu usuulu lfiqhi ayaa la yidhaahdaa. Mabda'a koowaad, cilmiga aada baranayso magaciisa waa inaad taqaano. Cilmigan magaciisana waxaa la yidhaahdaa usuulu lfiqhi. Wa xadduhu, qeexidiisu, altacriifu alaati, tacriifka imaanaya weeyaan. Mabda'a labaad waa in aada ogaato cilmiga aada baranayso tacriifkiisa ama qeexidiisa maxay tahay. Usuulfiqhiga tacriifkiisuna wuu noo imaan doonaa fasalka midkan xiga. Wa xukmuhu, cilmigan xukunkiisu wuxuu yahay, yani xukunka in la barto, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wayatacayanu, wuxuu ku caynoobaa oo fardu cayn ku noqonayaa, calaa man, qofkii, araada, doonay, alistinbaata, axkaamtii lasoo bixideedii qofkii doonay ayuu fardu cayn ku noqonayaa. Marka cilmigan in la barto usuulfiqiga xukunkiisu waa fardu kifaaya, macnaha waa waajib. Haddii dadku ay dayacaan kulligood, kulligood way dambaabayaan. Haddii qeyb ka midihi ay barato oo ay ku fillaato, inta kale waajibku wuu ka dhacaya. Cilmiga barashadiisu waxaa dhici karta fardu cayn inuu noqdo. Wuxuu fardu cayn ku noqonayaa qofka raba inuu wax daliishado oo xukun sharciya daliil uu kala soo baxo, qofka raba Qur-aanka inuu daliishado oo axkaam uu kala soo baxo ama masaa'il uu kala soo baxo, qofka raba axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu daliishado ee axkaam inuu kala soo baxo doonaya, waajib cayniya bay ku tahay cilmigan inuu garanayo. Cilmigan hadduusan garanayn, inuu istimbaad iyo istidlaal sameeyo uma bannaano. Maxaa yeele, suurtagal maba ahan adilada sharciga ah qofku inuu axkaam kala soo baxo oo uu daliishado ilaa inuu garanayo maahane cilmiga usuulfiqiga. Wayna noo imaan doontaa cilmiga usuulfiqiga in la bartaa inay shardi u tahay ijtihaadka. Ijtihaadkuna waa dariiqada qofku adilada uu kala soo bixi karo, ugala soo bixi karo axkaamta iyo masaa-isha. Alimaam Abulmudafar Assamcaani wuxuu leeyahay: man lam yacrif usuula macaani alfiqhi, qofka aan baran usuululfiqhiga, lam yanju min mawaaqici taqliid, kama badbaado meelaha taqliidka uu ka imaanayo ama meelaha taqliidku uu ka dhaco kama badbaado. Wa cudda min jumlati alcawaam, waxaa lagu tiriyaa caamada inuu ka mid yahay. Qofka usuul fiqhiga aan baran Taqliid kama badbaadi karo, caamada ayuuna ku xisaabsan yahay culimmada agtooda. Dad badan waxaa laga yaabaa wax kharibaya oo dadka madaxa isu gelinaya oo nusuusta sharciga ahayd isla dhacaya, dhibka haystaa wuxuu ka yimid usuul fiqi aysan aqoon wax daliil ah iyo wax aan daliil ahayn. Daliil haddii uu haysto, qaabka uu u daliishanayo ee axkaamta sharciga ugala soo baxayo ayuusan aqoonin. Marka qofkaasi taqliid kama bixi karo, si walba uu yidhaahdo anigu caalim baan ahay ama mujtahid baan ahay ama mutabic baan ahay ama adilada iyo nusuusta iyo waxyiga qof ku dhaqmo ayaan ahay, haddaan usuul fiqiga garanayn caamanimo ka bixi maayo. Albaabu alawalu, baabka koowaad, almuqadimaatu, muqadimooyinkii weeyaan. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, mabaadi'u usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga mabda'yadiisii weeyaan, bilowyadiisa, waxyaalaha bilow ahaan in loo ogaado ay muhiimka tahay. Yanbaqii, waxaa habboon, likulli man araada, cid walboo doonta u habboon, diraasata cilmin, cilmi dhigashadiis doonta, an yacrifa lahu, cilmigaas inuu u garto, inuu u ogaado ayaa u habboon, mabaadi'a casharatan, mabda'yo 10 ah. Mabda'a koowaad waa magaca cilmiga. Fasmu hada alcilmi, cilmigan magaciisu usuulka afraad. Wastimdaaduhu, soo qaadashadiisa. Wastimdaaduhu, soo qaadashadiisu, cilmu alcaqiidati, waa cilmigii caqiidada, min xaysu alxujiyatu, dhinaca xujaysiga ayuu mustamad uga yahay oo looga soo qaatay. Wa cilmu alcarabiyati, cilmigii carabiyada weeyaan, min xaysu dilaalatu, xagga tusinta ayuu mustamad uga yahay. Wa cilmu alfuruuci, cilmigii furuucda ee fiqhiga, min xaysu tasawuru alaxkaam, axkaamta suuraysashadeeda dhinaceeda ayuu mustamad uga yahay. Cilmigan xaggee baa laga keenay? Cilmiyo kale oo laga soo qaatay oo asal u ah ma jiraan? Way jiraan, saddex cilmi ayaa asaas u ah. Cilmiga koowaad waa cilmiga caqiidada, cilmu alcaqiida ama cilmu tawxiid. Marka la fiiriyo xagga xujiyada, cilmigan usuululfiqi la yidhaahdo wuxuu ka hadlaa, mowduuciisa ah sida noo imaanaysa, waa al-adilla. Adiladu marka inay xujo tahay, qur-aanku inuu xujo yahay, sunnada nabiga sal allahu alay wasalam inay xujo tahay, ijmaacu inuu xujo yahay, qiyaasku inuu xujo yahay, asal ahaan waxaa lagu ogaanayaa cilmu alcaqiida. Maxaa yeelay waxay ku dhisan tahay iyada oo dhan marka koowaad towxiidkii in la sugo, Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu isagu koonkan abuuray iyo isagu inuu cibaado nagu leeyahay, intaa in la sugo, inuu rasuul soo diray, alrisaala in la sugo, shariicadan Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey in la sugo. Intaasoo dhan waxaa lagu dhigtaa cilmulcaqiida. Intaas haddii aan la helinna usuululfiqi lama heli karo. Waa in la helo Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii, risaaladii nabiga la sugo, shariicadana la sugo, Allah miduu soo dejiyey inay tahay. Marka ayaa waxaa imaan karta adilada ku jirta sharciga ee qur-aanka iyo sunnadu asaaska ay u yihiin inay xujo yihiin. Waxaa kaloo laga soo qaatay cilmigan oo asaas u ah cilmu alcarabiya, luqadda carabiga ayaa asaas u ah. Ma marka la fiiriyo dhinaca dilaalada, alfaadu axkaamta sida ay u tusinayso, luqatul carab ayay ku qotontaa. Maxaa yeelay waxyiga Allah uu soo dejiyey ee qur-aanka iyo axaadiista ah waxay ku soo degeen luuqad carabi ah, waxayna ku qoran yihiin luuqad carabi ah. In la fahmaa marka waxay ku xiran tahay luuqaddii carabiga ahayd in la fahmo. Marka adilada sharciga ha la deliishado marka leeyahay, horta in la fahmaa ka horeysa. Fahamkeeduna wuxuu ku qotomaa cilmu lcarabiya. Marka qaabka ay wax u tusinayso oo axkaamta ay u tusinayso cilmu lcarabiya ayaa asal u ah.
Waxaa kaloo asal u ah cilmiga usuulfiqiga cilmu lfuruuc ama cilmu lfiqhi. Waa marka la fiiriyo axkaamta la rabo adilada in lagu sugo tasawurkeeda. Adilada waxaa loo baarayo ee loo baranayo waa in axkaam lagu sugo. Axkaamtii marka si loo suuraysto cilmulfiqhi ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele cilmulfiqhi isaga ayaa ka hadla axkaamta ay leedahay afcaasha mukalafiinta. Marka si axkaamtaas loo sugo ama loo nafiyo, waxaa loo baahanaya cilmigii fiqiga. Waxaana macruufa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Saddexdaa cilmi ayaa marka istimdaadka ama soo qaashada usuulfiqiga uu la xiriiraa. Asal ahaan cilmigan usuulfiqiga xaggee laga keenay? Ma wax ay iska keeneen, iska ikhtiraaceen culummadii wax ka qortay, khaasatan alimaamu Shaafici oo kale, bidco isaga uu keenay miya? Maya, ma aha. Ee xaqiiqadu waxay tahay cilmigan waa cilmi nabiga sala allahu calayh wasalam ka soo bilowda, saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ka soo bilowda, qaabkii nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabada uu baray inay wax u deliishadaan, oo saxaabadu adilada qur-aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam ay u deliishan jireen, saxaabaduna ay taabiciinta u bareen, ayuu ku dhisan yahay. Marka culummadu waxay sabri ama istiqraa' ku sameeyeen saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam ee fatwoo jirtay ee culummada waaweyn ahayd ee alkhulafaa raashiduun ay ugu horeeyaan, axwaashoodii iyo qaabkii adilada ay u deliishan jireen. Marka waxaa uga soo baxday in ay ku dhisnayd qawaacidda hadda lagu qoray cilmiga usuulfiqiga, ama ha ahaato dhinaca carabiyada iyo dilaalada alfaadda, ama ha ahaato dhinacyada kale ee la xiriirta adilada. Marka cilmiga oo dhan wuxuu u laabanaya nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisi iyo taabiciintii. Alimaamu Shaafici waxa uu soo kordhiyey waa inuu qoray. Waa sida maalan carabiyada marka laga hadlayo ama naxwaha maalan laga hadlayo, Khaliil iyo Sibaweyh ma aysan keenin iyagu, laakiin waxay qoreen usluubkii carabtu ay u hadli jirtay ayay qaacideeyeen oo ay qoreen. Marka qoridda iyo diiwaangelinta iyo qaab la fahmi karo dadkii loo sharaxi karo in loo qoro, intaasunbay soo kordhiyeen. Laakiin faacilku inuu marfuuc yahay, mafcuulkuna uu mansuub yahay, waa wax carab laga dhaxlay ee maha wax Sibaweyhi xukunkiisii laga keenay. Qawaacidda usuul fiquna sidaasoo kale weeyaan, wax Shaafici uu hal abuuray ama culamo isaga la midii ay hal abuureen ma ah, waa wax nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii laga dhaxlay. Wastimdaaduhu, cilmigan soo qaadashadiisa ama keenidiisu meesha laga keenay, cilmu lcaqiidati, cilmigii caqiidada weeyaan, min xaysu alxujiyatu, dhanka xujanimada ayaana keenidaasi uga sugnaanaysaa. Soo keenidda ama soo qaadashada cilmiga usuulfiqiga waxay ka imaatay cilmiga caqiidada, waa dhinaca xuja noqoshada marka loo fiiriyo. Wa cilmu alcarabiyati, iyo cilmigii carabiyada weeyaan meesha laga soo qaatay, min xaysu dilaalatu, dhinaca tusinta marka la fiiriyo adiladu ay tusinayso axkaamta. Wa cilmu lfuruuci, iyo cilmigii furuucda ama fiqhiga ayaa laga soo qaatay, min xaysu tasawuru alaxkaam, axkaamta sharciga ah fahmideeda ama suuraysashadeeda dhankeeda marka la fiiriyo. Wa mowduucuhu, cilmigan mowduuciisa waxa uu ku saabsan yahay aladilatu asharciyatu, adilada sharciga weeyaan. Wa masaa'iluhu, cilmiga masalooyinkiisu, cawaaridu aladilati asharciya, adilada sharciga waxyaalaha ku yimaada weeyaan. Cilmi walba mowduuciisu waa cilmigaas waxyaalaha lagu baaro, shayga asaasiga ah ee lagu baaro ee uu ka hadlo cilmigaas ayaa mowduuc loola jeedaa. Marka arrinta asaasiga ah ee cilmiga usuulfiqigu uu ka hadlo ee waxa lagu sheegayo oo dhan ay ku wareegayaan waa adilada.
Daliilka sharciga weeyaan ee ah ama Qur-aanka ama xadiiska ama ijmaac ama qiyaaska, waa daliilka. Masaa-isha cilmiga usuul fiqhiguna waa daliilka sharciga waxyaalaha la xiriira ee ku imaanaya ee xaaladaha kala duwan uu leeyahay, waxyaalaha la xiriira, shuruuda uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay ee noo imaan doona ayaa masaa-isha usuulfiqiga noqonaysa. Wa mowduucuhu, mowduuciisu, aladilatu sharciyatu, daliilyada sharciga weeyaan. Wa masaa'iluhu, masalooyinkiisu, cawaaridu aladilati asharciya, daliilyada sharciga waxyaalaha ku yimaada ee la xiriira weeyaan. Wa faa'iidatuhu, cilmiga usuulfiqiga faa'iidadiisu, alqudratu, in la awoodo weeyaan, cala istinbaati alaxkaami, axkaamta la soo bixideeda, min adilatihaa, axkaamta adiladeeda in lagala soo baxo, adiladii altafsiiliyati, tafsiilka iyo faahfaahinta loo nisbeeyey. Usuulfiqhiga faa'iidada la rabo in lagu gaaro waa in axkaamtii sharciga ahayd qofku isagu uu kala soo baxo daliilka sharciga ah, ama ugu yaraan uu fahmo qaabka loogala soo baxay. Xukun baa laga soo naqliyey, maalan alimaamu Shaafici inuu yidhi waa sidaas, oo ficilkaasi waa waajib ama waa xaaraan ama waa sunno ama waa makruuh ama waa mubaax, daliilkiisuna waa sidaas buu yidhi. Marka usuulfiqiga waxaa lagu gaaray alimaamu Shaafici laftirkiisu in daliilkaas uu ka soo saaray ficilka xukunkiisa. Usuulfiqiga faa'iidada lagu gaaray weeyaan, iyo innaga laftirkeennu inaan fahamno isagu haddii uu la soo baxay qaabka uu ula soo baxay oo daliilkaas uu sheegay sida uu u tusinayo xukunkaas inaan fahamno, waa faa'iidada lagu gaarayo cilmiga usuululfiqhiga. Haddii la ogaado marka ficilka xukunka uu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa cilmigaas in lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Axkaamta sharciga in lagu camalfalana waa midii lagu gaaraya raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Wa faa'iidatuhu, usuulfiqiga faa'iidadiisu, alqudratu, awoodid weeyaan, cala istinbaati alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda la awoodo, min adilatihaa, adiladeeda lagala soo baxo, altafsiiliyati, faahfaahinta loo nisbeeyey. Altafsiiliyati waxaa ku baxaya alijmaaliya oo noogu imaan doonta tacriifka usuulfiqiga. Altafsiiliyana waxaa loola jeedaa masalo walba gaar ahaanteeda daliilka ay leedahay, oo maalan salaadu inay waajib tahay, aqiimu salaa baa qosaysa, sakadu inay waajib tahay, wa aatu zakaa, xajku inuu waajib yahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka masalo walba daliilka si gaara ay u leedahay marka la fiiriyo waxaa la yidhaha daliilun tafsiiliyun, daliil tafsiili waa faahfaahin loo nisbeeyey. Waxaa jira daliil guud oo masaa-ishoo dhanba ka dhaxeeya, oo maalan in la yidhaahdo alamru yaqtadi alwujuub, amar haddii la arko waajibnimo ayuu keenaa. Marka amarkii salaadaa soo gelaya, amarkii sakadaa soo gelaya, awaamirtii kaleo dhan baa soo gelaysa, wayna noo imaan doontaa. Wa fadluhu, usuul fiqiga fadligiisu, maa warada, waa wixii soo arooray, fii fadli alfiqhi fi ddiin, diinka in la fahmo fadligiisa ku soo aroortay. Lianna alfiqha fi ddiin, maxaa yeele diinka in la fahmo, mutawaqifun, waa mid ku qotoma, calaa hada alcilmi, cilmigan usuul fiqi la yidhaahdo, sida aan soo tilmaannay. Marka cilmigan fadliga uu leeyahay waxaa tusinaya adilada ku soo aroortay fadlu lfiqhi fi ddiin ama fadlu tafaquhi fi ddiin, diinka islaamka in la fahmo fadliga ay leedahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda Allah wuxuu ku faray dadka qayb ka midihi inay ku mashquusho altafaquhu fi ddiin, diinka inay fahmaan.
Si markaa intii kale ay u baraan oo xumaanta ay uga reebaan oo ay ugu digaan oo xaqa markaa ay marka ay u laabtaan iyagu ay u tagaan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofki Ilaahay khayr uu la doono, diinka ayuu fahamsiiyaa, diinka ayuu fahamsiiyaa. Marka qofka diinka fahmay waa qof Ilaahay uu khayr la doonay, waa qof tilmaantii iyo dardaarankii Allah subxaana wa tacaala fartoomay. Qofkaasna lama heli karo usuul fiqhi haddii aan la helin, oo diinka in la fahmaayo waxay ku qotontaa oo ku taagan tahay usuulfiqiga. Marka fadliga uu leeyahay alfiqhu fi ddiin ayuu qeyb ku yeelanayaa usuulfiqigu. Wa fadluhu, cilmiga fadligiisu, maa warada, waa kii ku soo arooray ama wixii ku soo arooray, fii fadli alfiqhi fi ddiini, diinka in la fahmo fadligeeda. Liannahu, maxaa yeelay diinka in la fahmo, mutawaqifun, waa mid ku qotoma, calaa hada alcilmi, cilmigan usuul fiqiga la yidhaahdo. Wa nisbatuhu, nisbadiisa cilmigan usuul fiqiga loo nisbaynayo ama loogu abtirinayo, ilaa saa'iri alculuumi, cilmiyada intooda kale, almugaayaratu, waa kala duwanaansho. Cilmi uu ku abtirsadaa ma jiro, way kala duwan yihiin. Wa huwa wasiilatun, wa huwa isagu wasiilatun, waa mid lagu gaaro, lilculuumi almustafaadati, cilmiyada laga faa'iidaysto, laga qaato, min annusuusi, nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada. Cilmiga usuul fiqi marka waa cilmi mustaqil ah, cilmi kale oo la leeyahay usuul fiqiga ayaa dhex gelaya ma jiro. Mathalan, cilmiga fiqhi waa cilmi mustaqila. Cilmu lfaraa'id haddii la yidhaahdo, faraa'idku waa juz-un min cilmi usuul fiqhi, usuul fiqiga qeyb ka mid ah weeyaan. Laakiin usuulfiqigu sidaasoo kale maahano, cilmi kale oo usuulfiqigu uu qeyb ka mida yahay ama juz ka mida uu yahay ma jiro, waa cilmi mustaqila. Marka wuu ka duwan yahay fanniyada kale ama cilmiyada kale, oo waxaa u dhaxaysa almugaayara, kala duwanaansho. Mustaqilnimadiisana ma diideyso cilmiyo kale asal ahaan inuu ku dhisan yahay, oo baab ka mida cilmi mucayana ma ahan baa loola jeedaa. Baab ka mida ama fasal ka mida cilmi kale ma aha, laakiin cilmiyo kale oo uu xiriir la leeyahay way jirtaaho. Waa saddex cilmi, waa nagii soo marnay. Cilmiga la yidhaahdo mustalaxu alxadiid mathalan waa juz ka mida cilmiga usuul fiqhi, oo ma aha isagu cilmi mustaqil ah. Asal ahaan markii alimaamu Shaafici uu qoray usuul fiqigana, mustalaxulxadiid mabaaxifta loo yaqaano wuxuu ka dhigay qeyb ka mida cilmiga usuulfiqiga. Kitaab walba oo usuul fiqi oo la dhiganayana mustalaxulxadiidku waa juz ka mid ah. Xilli dambe ayaa marka mustalaxulxadiid ama usuululxadiid cilmiga loo bixiyey mustaqil laga dhigay oo kutub gooniya laga qoray. Kitaabkii ugu horreeyey ee dhammaystiran laga qorana waxaa qoray Ibnu Salaax. Ibnu Salaaxna wuxuu noolaa qarnigii toddobaad, waa ardaygii alimaamu Raafici. Wa nisbatuhu, cilmiga nisbadiisa ama abtirkiisu, ilaa saa'iri alculuumi, cilmiyada kale loo abtiriyaa, almugaayaratu, kala duwanaansho weeyaan. Nisbada uu la leeyahay ama abtiriska uu la leeyahay cilmiyada kale waa kala duwanaansho. Wa huwa isagu wasiilatun, wasiilo weeyaan, waa shay lagu gaaro, lilculuumi, cilmiyada, almustafaadati, la faa'iido, min annusuusi, nusuusta laga faa'iido. Cilmi walba oo nas sharciya laga istimbaatay waxaa wasiilo u ah oo lagu gaaray usuul fiqiga, oo waanagii soo marnay in nusuusta wax lagala bixi karo ee axkaam ama masaa'ila aysan jiri karin usuul fiqhi haddii aan la helin. Marka maalan cilmu lfiqhi waa cilmi ku dhisan nusuusta, usuulfiqhiga ayaa wasiila u ah. Cilmiga caqiidada qayb badan oo ka mid a muqadimaadka hore Ee caqliga marka laga soo gudbo, tafaasiisha sharciga ku dhisan, nusuusta ku soo aroortay marka laga istimbaadayo, usuululfiqhi ayaa loo baahan yahay oo wasiilo u ah. Cilmu suluuk, akhlaaqda iyo aadaabta iyo acmaalulquluub, waxyaalaha la xiriira, adilada ku soo aroortay si looga istimbaado, usuulfiqi ayaa loo baahan yahay. Marka cilmiga usuulfiqigu waa midka lagu gaaro dhammaan cilmiyada laga qaatay kitaabka iyo sunnada, dhammaan cilmiyada laga qaatay kitaabka iyo sunnada midka lagu gaaro weeye. Wa waadicuhu, midka dejiyey, qofka dejiyey cilmiga usuulfiqiga, alimaamu Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu, waa alimaam Muxamed ibnu Idriis Ashaafici radia allahu canhu, waana arrin muttafaq ah. Isna wuxuu leeyahay sida hoos ku qoran: wa kaana imaamuna Ashaaficiyu radia allahu canhu huwa almubtakiru lihada alcilmi bila nisaac, wa awalu man sannafa fiihi bilijmaac. Qofkii ugu horeeyey ee usuul fiqiga wax ka qoro weeyaan, waa arrin ijmaac ah oo aan la isku haysan. Hadallo way jiraan, laakiin sida xaqiiqada waa midda kitaab mustaqila sheekhii ugu horeeyey ee cilmiga usuul fiqiga ka qoray waa alimaamu Shaafici. Kitaabkaasna waa kitaabka la yidhaahdo Alrisaala. Risaaladuna laba risaalo baa jirtay, alrisaalatu alqadiima walrisaalatu aljadiida. Midda hadda la hayaana alrisaalatu aljadiida weeyaan, waa midda alimaamu Shaafici uu qoray Masar markii uu joogay. Marka la leeyahay alimaamu Shaafici ayaa cilmiga usuul fiqiga dejiyana, sidaan soo tilmaannay, macnaheedu maaha isagu inuu hal abuuray ee qawaacidda iyo qaabkaas in loo tartiibiyo ayuu isagu qoray. Asal ahaanna waxaa laga keenay cilmigan nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa. Wa waadicuhu, midka dejiyey cilmiga usuul fiqiga ee kitaab ku qoraya, diiwaan geliyey, alimaamu Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu weeyaan, radia allahu canhu wa raximahu llah. Marka 10kaas shay waa mabaadi'da 10ka ah ee la rabo qofku cilmi walba uu baranayo inta uusan gudagelin inuu fahmo. Darsiga halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.